Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Haddaad channelka cusub tahay, like, subscribe noo saar si asxaabo badan u gaaro. Haddaana la socotay, waxaa hore usoo daawatay imtixaanka physicska 2021-ka part one oo circle ah. Hadda waxaan gelaynaa part two oo ah calculation iyo su-aalaha directiga. Part two waxaa ka bilaabanaya marka Sahra oscillates a swimming making 100 complete cycle in 20 second. Sahra waxay sameysay socod walxad ay sameysay oo ah 100 complete cycle ah, waxayna ku sameysay 20 second ay ku sameysay. Waxaa raadineynaa marka period raadineynaa aminta frequency iyo angular frequency, saddexdaas ayaan soo saari doonaa. Period marka maxaa lagu helaa? Period waxaa lasoo gaabiyaa T ayaa lasoo gaabiyaa. T waxay la mid tahay marka ama lagu helaa time taken, waqtiga ku qaadatay, oo loo qeybiyey number of oscillation ayaa lagu helaa. Marka time takenka meeqa waa? Marka givenka ah haysano waa timeka waa 20 second waay. Sidoo kale number of oscillationka meeqa waay? Waa 100 waay. Marka 20 waxaa u qeybinaynaa 100 ayaa u qeybinaynaa. Sidaas darteed markaa soo qeybina waxaa kasoo bixi doona marka zero iyo zero isla bixinay, laba 10 u qeybay waa 0.2 second waa. Marka halkaas banaan oo periodka ah ayaa waxaan ku buuxin doonaa 0.2 second ayaan ku buuxin doonaa periodkan soo helno waay. Sidoo kale waxaan raadineynaa frequency. Frequency maxaa lagu helaa? Waxaa dhihi kartaa one over f, one over t ayaa dhihi kartaa, ama waxaa dhihi kartaa frequency waxaa lagu helaa number of oscillation aan dhihi kartaa oo loo qeybiyey time taken ayaan dhihi karnaa. Marka waa number of oscillationka oo waxaan u qeybineynaa time taken, waqtiga ku qaadata u qeybineynaa. Marka number of oscillationka waa naqaanaa, waa meeqa waaye? Waa 100 waaye. Sidoo kale timekana meeqa waaye? Iyadana waa 20 waaye. Marka 100 waxaan u qeybineynaa 20 u qeybi. Marka halkaas waxaa kaga soo baxayso 5 hertz inay lamid tahay frequency-ga ayaa kaga soo baxayso. Marka waxaan ku buuxineynaa iyadana frequency booskeeda 5 hertz ayaan ku buuxineynaa. Su-aasha ku xigtay saddexaad, angular frequency waxay kula mid tahay. Angular frequency maxaa lagu helaa? Waa two pi f ayaa lagu helaa. Marka angular frequency waxaa lagu helaa two pi f ayaa lagu helaa. Two waxaan naqaanaa oo constant waaye, pi waa 3.14, frequency intaa soo hesho ku bedel. Marka intaa isku dhufo meeqa waaye? Waa 31.4 rad per second waa. Marka iyadana halka frequency, angular frequency oo banaan, waxaa ku buuxineynaa 31.4 rad per second. Waa 31.4 rad per second ayaan ku buuxineynaa. Marka numberka ku xiga waa definition. Waa definitionka qaybta dambe ayaan soo gelin doonaa. Qaybta dambe la soco, dhamaadka ayaan wixii direct ah ka dhigan doonaa. Su-aasha saddexaad aan gudubna. Marka Cali stretches spring. Cali wuxuu jiiday moolo masaafadeedu dhan tahay 20 centimeter. Waa maxay marka tamarkeedka haddii joogtada moolada ay tahay 200 newton per meter? Marka potential energy maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa half k x square ayaa lagu helaa. Half waa soo qaadanaynaa, k maxaa haysanaa? 200 newton per meter ah. Sidoo kale displacement meeqa waaye? 20 centimeter waa, meter u bedel, 0.2 waaye, square saar. Intaas isku dhufo. Marka meeqa noo soo baxayso? Waxaa noo soo baxayso marka 4 joule ayaa noo soo baxayso, energy oo joule lagu halbeegaa. Marka booskaas banaan waxaa ku buuxinaynaa 4 joule ayaa ku buuxinaynaa aan soo saarnay. Su-aasha ku xigta part two waa definition, qaybta dambe aan ka dhigan doonaa. Haye, meelaha banaan buuxi ayaan aragnay. When a ray of light, marka flaar strikes surface ku dhacdo separation of two different media perpendicularly, then it does not suffer any. Waxaan ku buuxinaynaa marka waxaa haysanaa reflection iyo refraction haysanaa, refraction ayaan ku buuxinaynaa. Marka su-aasha ku xigta marka saddexaad, below qaybta hoose convex lens aa haysanaa. Convex lens sida sawirka ujeedid ee marka waxaa lagu dhahay complete, dhamaystir, ray diagramkan dhamaystireynaa to the locate position image, halka imageka uu yaalo ayaan ku sameyneynaa. Marka imageka wuxuu dhici doonaa marka 2F ayuu dhici doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka beyond 2F2 wuxuu dhici doonaa sawirka, beyond 2F2 ayuu dhici doonaa. Sidoo kale b What will be the characteristics of image? Nooca sawirka muxuu noqon doonaa? Real, inverted uu noqon doonaa. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa enlarged ayuu noqon doonaa sawirkaas. Waa real, inverted, enlarged ayuu noqonaa. Marka saddexdaas nooca waa characteristics of image waaye. Su-aasha ku xigta marka ee saddexaad: What will be the use of this case? Xaaladda marka maxaa loo isticmaalaa? Xaaladda waxaa loo isticmaalaa in aan optical loo isticmaalaa projectorka. Waxaa loo isticmaalaa in aan optical projector ayaa loo isticmaalaa, ama waxaa loo isticmaali karaa slide projectorkana waa loo isticmaali karaa. Waa slide projectorna, labadaba waa loo isticmaali karaa. Marka su-aasha ku xigta, su-aasha afraad ayaa u gudbeynaa. Marka waa slide projector ayaa loo isticmaalaa. Su-aasha afraad, Somali Optic Company. Marka su-aasha afraad aan gudbeynaa. Somali Optic Company la yiraahdo ayaa wuxuu soo saaray marka produces two lenses, labo lenses oo soo saaray. Marka lenseska lens A iyo lens B ayuu soo saaray, which have, kaasoo leh marka focal lengthiga 50 centimeter iyo -20 centimeter respectively, si ay isugu xigaan. Marka aniga waxaan ka rabaa A inaan soo saarno natureka of lens A iyo B, labada lens. Lens A marka muxuu noo noqonaa? Lens A wuxuu noo noqonaa real waaye. Sidoo kale wuxuu noo noqonaa inverted waaye, mid qaliman waaye. Sidoo kale waa intaas, waa real iyo inverted waaye. Marka lens B na marka maxaa noo noqonaa? Lens B waxaa lamid tahay, marka lens B wuxuu noo noqonaa virtual oo noo noqonaa, waa virtual image oo noo noqonaa. Marka lens B waxaan dhehaynaa waa virtual image waaye. Marka kan A waxaan dhahnay waa real, inverted waaye. Kanna waxaan dhahnay virtual image waaye. Marka sidoo kale B waxaa nala diray power of lenska nala diray inaan soo saarno power of lens A iyo B aan soo saarina. Marka powerkan marka waxaa lagu helaa, powerka waxaa lagu helaa one over focal length ama one over f ayaa lagu helaa. Marka powerka koowaad aan soo saarno, one over f ayaan dhehaynaa. Marka ayay f na maxaa haystaa? 50. Waa bedeleynaa, mitir u bedel. Marka waxaa noo noqonaya 0.5 ayay noo noqonaya. One over 0.5 na maxay noo noqonaya marka? Two diopter waa. Marka two diopter. Sidoo kale lens B na maxaa haystaa? One over f aan dhehaynaa, iyadana powerkeeda soo saarayna. Ayay iyadana 20 waa bedel, waa 0.2. Markaan bedelna waxaa soo baxday five diopter soo baxday oo minus ah, maadaama concave ay tahay. Sidaa darteeda marka waxaan soo saaraynaa numberka ku xiga. Halkaasaan ku buuxinaynaa 2D iyo minus 5D ayaa soo saarnay. Sidoo kale marka combinationkooda meeqa waa marka la mideeyo? Marka la mideeyo lens A iyo lens B, marka la mideeyo combinationkooda marka soo baxaya maxaa waa? Marka markaan mideyno waa B maxay lamid tahay powerka B1 lagu B2. Marka 2D minus 5D, marka waxaa noo soo bixi doona minus 3D ayaa noo soo baxday. Sidoo kale marka waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta. Waxay noo noqotay waa direct, qaybta dambe kusoo xalin doonaa. Numberka labaad marka, Radio Muqdisho produces, Radio Muqdisho wuxuu soo saaray wave frequency oo dhan 90 megahertz ayuu soo saaray. Wavelengthgiisna waa 3.33 mitir. Waxaa xisaabeynaa marka speedka. Lambda maxaa lagu helaa? Velocity maxaa lagu helaa? Lambda times f. Lambda maxaa haystaa? 3.33. Waxaa ku dhufanaynaa frequency-ga oo bedel, hertz u bedel. Intaas maxay noqonaya marka? 90 milyan inoo noqonay. Intaas isku dhufa, meeqa waaye? 2.997 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 meter per second ayaa noo soo baxday. Halkaasoo ku buuxin doonaa. Marka speedka wuxuu la mid yahay 2.997 times 10 power 8 meter per second ayaa noo soo baxday. Marka waxaan usii gudbaynaa su-aasha kale ku xigta. Su-aasha kale ku xigta ayaan gudbaynaa. Marka part four, differentiate, waxaan kala saaraynaa marka infrasonic waa direct waaye. Sidoo kale ka ku xigana waa direct. Sidoo kale nambarka saddexaadna waa su-aalaha direct, qaybta dambe ku xalin doonaa. Waxaan u gudbaynaa marka su-aasha ku xigta ee afraad. Marka waxaan ku buuxinaynaa in gases, liquid iyo in solid. Fast and slowest waa gaaska, faster waa liquidka, fastestna waa solidka waa. Marka waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta.
Calculationka: what sound is here? Jabaqda la maqlay, Xasan uu maqlay soo taagan Bakaara station ambulance. Marka approaches markay tahay iyo recedes markay tahay labadaba raadineynaa. A marka markaa raadin waxay lamid tahay waa frequency oo lagu dhuftay velocity oo loo qeybiyo velocity-ga oo lagu daray vs, velocity source-ga. Sidoo kale qaacidada kalena waxay tahay f oo ku dhacsan f oo loo qeybiyey velocity laga jaray vs oo ah velocity source-ga ayaa lagu helaa. Marka waa recedes iyo approaches ay kala tahay. Marka a marka aan ku hormarno, meeqa waa frequency? Waa 600 times v meeqa waa? 345 waa marka meter per second. Waxaan u qaybinaynaa v haddana oo ah 345 ayaan u qaybinaynaa oo lagu daray vs ka meeqa waaye? Waa 35 meter per second waaye haddana. Intaas marka maxaa kasoo baxayso? Frequency marka wuxuu lamid yahay waa 545 meter per second. Hertz aan frequency maadaama raadinin waa hertz waa. Marka nambarka kale ama b aan xalino, waxaa haysanaa frequency oo 600 ah times v oo 345 ah meter per second. Waxaa u qaybinaynaa marka v oo 345 meter per second, waxaa ka jaraynaa 35 meter per second. Intaasna waxaa kasoo baxday marka frequency la maqlayo wuxuu yahay 668 hertz. Frequency waxaa lagu halbeegaa waa hertz waa. Marka waxaa u gudbaynaa marka qaybta xigta u gudbaynaa. Qaybta ku xigta su-aasha ugu horeysa waa direct, qaybta dambe ku xalin doonaa iyadana. Nambarka labaad marka, Xaliima has green filter. Xaliima waxay haysataa color cadaan ah. Shines waxay ifisay yellow light. What color will be transmitted? Colorka la gudbinayo muxuu yahay? Marka halkan waxaa ku haysanaa white light. Marka wuxuu noo noqonaa marka halkaas green light oo noo noqonaa, waa green light ama green filter. Qaybta ugu dambeysa aan galaynaa marka waa meelaha banaan buuxi ama fill. Waxaa isticmaalaynaa erayadan: red, violet, ultraviolet, infrared rays, gamma rays isticmaalayna. Marka which color of white light has the least deviation? Midka leecashada ugu yar sameynaya marka muxuu yahay? Waa redka waa. Marka red qaybta koowaad aan ku buuxineynaa waa red ayaan ku buuxineynaa. Marka nambarka ku xiga, it is used to detect forensic of checks important documents. Waxaa lagu ogaanaa marka sheyada muhiimka ah lagu ogaanaa. Marka waxaa waaye waa ultraviolet, waa ultraviolet-ka waa. Marka nambarka saddexaad, it produces heat effect. Waxaa soo saaraa marka saameyn kulay soo saaraa. Infrared rays kanoo noqonaa kaas infrared rays. Nambarka ku xiga marka aan usii gudbaynaa, a color which has maximum refraction leh ugu badan muxuu noqonaa? Violetka waa isaga. Kaas wuxuu noo noqonaa violetka. Marka waxaa u gudbaynaa marka aan kusoo gabagabeyneynaa qaybta direct. Marka qaybta direct ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa la socod wanaagsan. Examka physicska 2021-ka waaye. Direct question: define amplitude, qeexitaankiisa waa kaya. Answer. Sidoo kale refraction waa kaya. State types of wave sidoo kale waa kaya. Iyo su-aasha saddexaad sidoo kale, differentiate between infrasonic iyo ultrasonic waa kaya, jawaabteeda halkaasi ku qoran tahay. Describe sound wave as longitudinal wave. Sidoo kale state properties of sound wave, jawaabteeda waa kaya. Saddexdaas waa. Differentiate between primary and secondary color, answerkana waa kuu muuqdaa. Aada mahadsantihiin. Channelka taa ku cusub tahay, subscribe noo saar.